Itoobiya iyo Soomaaliya markii ay dhowr iyo toban qodob kala saxeexdeen, iyadoo oo shirkii loo fadhiyo oo aan lagu kala dareerin shirkii lagu heshiinayey ee qodobada lagu kala saxeexanayey, ayaa Itoobiya waxay casuuntay Somaliland. Somaliland bay casuuntay. Somaliland bay waxay ka qayb gelisay shir caalami ah oo magaalada Addis Ababa ka dhacaya. Waxaa magaalada Addis Ababa ka socda oo maalintii labaad galay shirka dhallinyarada Afrika. Waa shir caalami ah, shir dhallinyarada Afrika ay isugu yimaadaan weeyaan, siiba dhallinyarada hogaamiyeyaasha Afrika. Waa dadka saamaynta leh, dowladaha ugu qoran shaqooyinka, dowladuhu ay u soo dirsadaan in ay matalaan. Waa shir aad u miisaan badan, macno badanna leh, inta badanna lagaga shaqeeyo isdhexgalka dhallinyarada Afrika iyo soo saarista jiilasha dhallinyarada ah ee Afrika hoggaamin lahayd. Iyadoo shirkii Itoobiya, taliyayaasha ciidamada ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay shirkii ay kala saxeexanayeen, qodobada kala saxeexanayeen loo fadhiyo, ayay Itoobiya waxa ay Somaliland soo dhex fadhiisisay shirkii dhallinyarada Afrika. Calankii Somaliland tallaabo kale haddana sii qaaday, calankii Somaliland bay dhex keentay shirka haddana. Waad aragtaa haddee, waad u jeeddaa calanka Somaliland oo calamadii Afrika yaa dhex yaalla. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo loo oggolaaday shirka caalamiga ah ee dhallinyarada Afrika Addis Ababa ka dhacaya, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo dhabarka isu jeediyey, iyo Puntland iyo Jubbaland oo laga qaban doono doorasho lagaga maarmayo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada saaxiibayaal. Xaaladdu way sii kululaanaysaa, marba marka ka sii dambaysa cirka ayay ku sii dhegaysaa, ay sii cakirmaysaa. Waxaa isla liita oo meel markaasi cidhiidhiya isla maraya dowladda federaalka ee Soomaaliya, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya, Xasan madaxweynuhu waa kii yidhi: "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, dunidana la heshiis ah, shuruud la'aan, khasab kula heshiis ah, waxay doonto kula heshiis ah." Dowladda Itoobiya 24kii saac ee walba waxa ay hal tallaabo u qaadaysaa dhanka qarannimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda in ay ku tumato. Haddana toddobaad walba dowladda Soomaaliya ayaa heshiis la saxeexanaysaa, qodobo ayaa la soo saaraya. Midda ugu daran, heshiisyada ugu daran ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada galeen oo mugdiga ku jira waxaa ka mid ah heshiiskii shalay lagu kala saxeexday xarunta gaashaandhigga Soomaaliya. Haddaba Itoobiya iyo Soomaaliya markii ay dhowr iyo toban qodob kala saxeexdeen, iyadoo oo shirkii loo fadhiyo oo aan lagu kala dareerin shirkii lagu heshiinayey ee qodobada lagu kala saxeexanayey, ayaa Itoobiya waxay casuuntay Somaliland. Somaliland bay casuuntay. Somaliland bay waxay ka qayb gelisay shir caalami ah oo magaalada Addis Ababa ka dhacaya. Shirkaasi muxuu yahay haddaba? Waxaa magaalada Addis Ababa ka socda oo maalintii labaad galay shirka dhallinyarada Afrika. Waa shir caalami ah, shir dhallinyarada Afrika ay isugu yimaadaan weeyaan, siiba dhallinyarada hogaamiyeyaasha Afrika. Waa dadka saamaynta leh, dowladaha ugu qoran shaqooyinka, dowladuhu ay u soo dirsadaan in ay matalaan. Waa shir aad u miisaan badan, macno badanna leh, inta badanna lagaga shaqeeyo isdhexgalka dhallinyarada Afrika iyo soo saarista jiilasha dhallinyarada ah ee Afrika hoggaamin lahayd. Iyadoo shirkii Itoobiya, taliyayaasha ciidamada Etoobiya iyo Soomaaliya ay shirkii ay kala saxeexanayeen, qodobada kala saxeexanayeen loo fadhiyo, ayay Etoobiya waxa ay Somaliland soo dhex fadhiisisay shirkii dhallinyarada Afrika calankii Somaliland. Tallaabo kale haddana sii qaaday, calankii Somaliland bay dhex keentay shirka haddana. Waad aragtaa haddee, waad u jeeddaa calanka Somaliland oo calamadii Afrika yaa dhex yaalla, oo weliba geeska u xiga, oo lagu macneeyey in uu yahay dalkii ugu dambeeyey ee Afrika ku soo biiraya oo cusub oo la aqoonsanayo, oo Etoobiyankuna ay mareen waddadii ay mareen Imaaraadka Carabta ay mareen. Jaa xilligaas waxaa shir u fadhiya Birhanu Jula iyo Odowaa Yuusuf Raage iyo Ridwaan Xuseen oo ah taliyaha nabad sugidda Etoobiya iyo Sambaloolshe. Xaggaan u soconnaa? War xaggaan u soconnaa? War xaggaan u soconnaa? Meesha loo socdo ayaa isweydiin leh. Shirka dhallinyarada Afrika ee Somaliland lagu casuumay Soomaaliya qayb kama aha, calanka Soomaaliya ma yaallo, ee shirka goobjoog kama aha. Somaliland iyo calankeeda ayaa goobjoog ka ah. Arrinta waxaa loo malaynayaa amaba lagu falanqaynayaaba doorkii Imaaraadku ay Somaliland siiyeen, oo ah in ay Cabdiraxmaan Cirana fadhiisiiyeen halkii Xasan Sheekh Maxamuud, Somalilandna ay booskii Soomaaliya fadhiisiiyeen, in ay Itoobiyaanku iyaguna hadda ay doorkaas isaga ah qaadanayaan. Imaaraadka iyo dowladda federaalka ahi iyaguna dhabarkay isu jeediyeen. Waa la kala tegey, waa la kala tegey, aamusnaan baa lagu kala tegey, aamusnaan iyadoo lagu kala tegey oo muddo toddobaad ah aynay dowladda federaalku tallaabooyin fara badan oo ay Imaaraadku qaadeen aanay ka jawaabin amaba ka hadlin. Axmed Macalin Fiqi baa soo galay sheekada. Imaaraadka waanu la xisaabtamanaa, Imaaraadka waanu la xisaabtamanaa, tallaabaanu ka qaadanaa. Oo ma la eryi karaa Imaaraadka horta? Lacagtooda ma laga maarmi karaa? Ma la eryi karaa? Yaa lacagtooda Imaaraadka ma laga maarmi karaa? Dowladda federaalka ah iyo Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna kala quustay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa hanjabaad ka jeediyey warbaahinta, waxaana uu sheegay in ay tallaabooyin iyo wax ka beddel ay xidhiidhka Imaaraadka Carabta ay ka qaadi doonaan hadda. Taas ayaa waxaa lagu saadaalinayaa in ay fursad kale oo dahabiya ay u noqon doonto Somaliland, oo iyadu hadda Imaaraadka Carabtu ay gacanta hayaan. Puntland iyo Jubbaland, Puntland iyo Jubbaland dambe waa ku daayeen iyaguna dambe oo murmaysa oo soo taagan oo dowlad kasta ka soo horjeeda oo muran la soo taagan arki maysi. Maxaa dhacay? Doorasho qof iyo codaa laga qabanayaa, doorasho qof iyo coda ayaa laga qabanayaa. Jubbalandna waa loo qabanayaa doorasho qof iyo coda. Axmed Madoobaa toos loo beddelaya. Siciid Cabdulaahi Denina waa laga hor wareejinayaa dadka. Doorasho qof iyo codaa laga qabanaya. Madaxweynaha Soomaaliyana doorashadaas qofka iyo codka abay ku dooranayaan. Madaxweyne maamul goboleedkana way tuurayaan. Xaggee haddaba lagu qabanaya? Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ballan ku qaaday in aanay dadka Soomaaliyeed isbaarooyin u kala xirnaanayn, in aanay Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe aanay dadka madax furasho usii haysan doonin ee laga hor wareejin doono. Waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah aanay ka hadhi doonin Puntland iyo Jubbaland labaduba ee loo qaban doono. Gaalkacyo, waqooyiga Gaalkacyo iyo Garbahaarey, ya Garbahaarey, Garbahaareyna Jubbaland baa loogu qabanaya, Jubbalandna Garbahaarey baa loogu qabanaya doorashada. Xildhibaanadeedii waxeedii oo dhan, macal madaxweynuhu Garbahaarey buu fadhiisanaya. Waqooyiga Gaalkacyo ee Puntland, dhinaca Puntland ee magaalada Gaalkacyo dhanka waqooyiga xaafadoodana waxaa loogu qabanayaa doorasha, iyagana loogu qabanayaa Puntland.
Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.